Laakiin saamaxna kulligan waa saamaxna intayna meesha wada joogna, waayo Soomaalina isugu ninka jamca dhinaca caaqila waxay surinaya. Marka niyow wax noqonaya.
Jaamacad daalim qaadi daalima.
Maya, inaadan hadduuba intaa garto iska ururiyo. Anagoo marka meelaha joogno aanu harti iyo saas u dilayno, si kale aanu u hadalnaa, laakiin adaanu kugu qiimaynaynaa nabadaad waddo yaa inaadeer.
Maya, eeg hadda Waxaan qabaa eeg matalan maaha dadkeenu inay dad u xidhnaadaan muhiim maaha.
Soo fahmin. Iyo dhexdhexaadkaa tahay iyo sidan quruxda
Aniga eeg hadda, anigu waxaan diidayaa cayda iyo buuqa iyo foodada, laakiin in la kala faa'iidaysto oo caqliyaddu shaqayso oo waxaad qabtaad marin karto. Xor ahow, qofka Soomaaliga waa inuu xor ahaadaa.
Ina adeero, waxaan kuu sheegayaa qaababka aad hadda aad ugaas noo soo dhaweysay, annagoo kala ra'yiya, annagoo kala gobollo ah, haddana macnaha mawduuc baad nagu haystaa. Arrintaa ka hadla baadna tidhi, waddaad noo samaysay, waddadii baanu kulligayo maraynaa, mar baanu ka yara leexleexanaa. Haddana haddii qaabka aad adigu wadda waa qaab
Mar ka leexda, laakiin si aadaabaysan, akhlaaqaysan xataa uga leexda.
wakaa inaad In adeero Intaas weeyaan, soo waxa garatay maaha.
Hade.
Marka arrinta ugu muhiimsan oo aad noo sheegtay waxa weeye mustaqbalka see noqonaysa labadii reeroo meesha wada deganaa oo wiil iyo abtigii ahaa, awowaha isku ahaa, xididka ahaa. Hadda ninka maayarka ah iyo kan gobolka iyo intii meesha wada joogtay intaba labada reer baa dhalay, way is dhaleen. Marka see dadkaasu ku wada noolaadaan inta qabyaalad gobolka iyo degmada inta la gesho, habarwacasho timaado, gabayo iyo bahalkii timaado, xasarad la geliyo, wixii la weynaysiiyo oo gobollo shishe oo macnaha 1000 kilomitir u dhexaysa laysaga imaan lahaa. Bahashu haddaad dhowdahay ee see baa lagu kala nabadgeli lahaa bay ahayd arrintaynu ka hadlaynay. Soo maada fahmin? Marka in adeerow arrinta aynu ka hadlayno oynu inagu jecelnahay waa nabad. Anigu saan jeclahay baan ka wadaa, waa nabad iyo in la wada deganaado oo sidaa Soomaaliya dhibahan waa soo mareen ay u soo mareen in waddadii la maro inta 2000 oo wiil inta dhimato aan hadhow laga heshin. Hadday bahashu dhowdahaye, dadkaa is dhalay intaanay dhibaatadu badan may ku heshiiyaan, iyadoo magaalada u qurux badan tahay, u dhisan tahay, ay wanaag ku heshiiyeen, dhimasho badan, qabuuro badan aan lahayn.
Waxaan ku weydiinayaa Khadarow, Khadarow, aduma reer Buhood maa tahay?
Maya, anuu hartigaa kalaan lahay.
Reer Laascaanood.
Maya, hartiga cabaarka u jira, dhowrka boqol oo kilomitir u jira baan.
Maasha Allah, aad iyo aad ku socday.
Marka inaadanu inaan qabyaalad geliyo ma rabo. Dadka ku dhimanaya waa dad aniga iska kay xiga, annagu magac guud baanu wadaagnaa, laakiin iyaga inay dantooda gartaan, beelaha meesha degaa kuna badbaadsadaan sidii reer Gaalkacyo u badbaadsaday. Burcay ka dhacday, Amar baa dagaalka 4 bilood ka dhacay, dadkaasoo dhan waa xalisteen. So Hargeysa 1994 ee ka dhacday, Hargeysa dhexdeeda laysku oryooday. Maanta waa nabad, waa walaalo. Weligeeda deegaan iyo magaalo iyo miyiba la kala sheegtaa, anaale iyo anaale waa dhacday horey Soomaaliya u dhacday. Soomaaliya dowladdeedii baa laba qaybood kala noqotay oo qola tiri annagu koonfur iyo waqooyi baa la ahaa, oo laysku dilay oo milyan isku dhimatay oo diyaarada laysku duqeeyey. Marka inagu nabadii aan adigu halkaa aanu ka wada hadlaynay, annaga iyo raggaa kaloo kala da'wda iyo gabdhahaaba, anigu mar walba waxaan ku dabaalayaa meesha anaale iyo anaale wax macnaa ma keento. Maanta in adeerow Masagan meesha la yidhaahdo Google-ka geli hadda, waa Samatarow kowdhe, Masagan 16 kilomitir bay u jirtaa Cerigaabo, waxaa degan Dhulbahanta. Marka ninka 16 kilomitir magaalada degan oo guryo ka dhistay, halka caanaha ka qaada oo ariga geeya, in la dhaho 200 oo kilomitir uma soo hoyan kartid, ina adeer waa dhib bay u tahay deegaanka. Hadda dad baan kala aqoon.
Ma taqaannaa Khadar, Soomaalida waa ku yaryahay in laga helo aragtida, macnaha inankan maasha Allah waa Soomaali biyuur, waa dhaqan yaqaan, wuxuu yaqaanaa bini aadamku wuxuu ku tamariyo.
Gobol
Marka dadku inay nooca u bataan baan jeclaan lahaa. Ku soco.
Hadda inaad Xamar meesha la yidhaahdo markii laga hadlo, Murursade oo aragtay, Dayniile waa aragtay inta u jirta, waa magaalada dhexdeeda hadda gashay. Waagii hore meel u dhow bay ahayd oo meel bannaana u dhaxayso, hadda waa gashay magaaladu. Reer Xamarka caadu waa gashay. Hadda xeebtii Jasiira waxaa isku haysta macnaha Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir baa isku haysta Jasiira meesha lagu dabaasho oo macnaha aynu TikTok ee dhalinyaradu TikTok ka dubta, hadda labada maamul isku haysta. Ina adeerow, xuduuduhu qabiil ma kala laha, dadkoo isdhex degan baa xuduuduhu dhex mara iyo magaalooyinka iyo degmooyinka iyo. Marka intaa inaynu fahanno, nin 17 kilomitir u jira magaalada kama adeegin kardho, ma noolaan kardho, adigu ma lihid waxba kuma lihid, yeeli maayo.
Oo reer haysta.
Aad bay Arrintaas u qadhaadhahay oo adag tahay, soo maa?
Ha, inaad maya, qabiil buu dabada ku hayaa. Haddii maanta Isaaq ahaan Dhulbaanta uga adkaadaan, Harti bay noqonaysaa. Kabla Lax Ogaadeen baa soo galay, Samaroon baa soo galay, Ciisaa soo galay, Mareexaan baa soo galay, Raxanweyn oo Jabardiya baa soo galay. Innagu kulligeen masgubaynaa, ma dabadaan saysanaynaa weligeen? Miyaynaan ka talin karin oo xataa inaan khasbi karin? Maanta Samaroon iyo Godobirse iyo Ogaadeen baa gogol dhigi kara, iyagoo Soomaalinimo u dhigi kara, oran kara: "War ka heshiiye inta Hartiya Isaaqo, Dhulbaante iyo Habar Jeclay, Habar Yuunus ka heshiiyey iyo Warsangeli baynu hoos u dhigi karnaa." Marka inaad qaababka noocaasa inaynu u fikirnoba uga fiican inaynu dab ku sii shidno. Nin bari ka yimi sidayda inuu dab ku shido, nin Xamar ka yimi inuu dab ku shido, nin kaloo Jabuuti ka yimi inuu dab, inay ayagu ka heshiiyaan, innaguna aynu ku tixgelino arrintooda, aynaan dab ku shidin oo qabiyaadda iyaga ka ilaalino, canaanano. Anuu ra'yigaasaan qabaa, waana soo gaabshay. Qofka igu xigaa hadalka siinaado.
Tismiye ku soco.
Oo kaalaya, ma aamusteen? Waxaan qabaa walaal, bal waa bedeli doonaa ajendaha topiga. Waan yara dadka caburiyey oo waxoogaa inay qardajeexaan oo ay meel kasta gacantogaaleeyaan oo aakhirada inteeda wixii degan bahaameeya ku shaqeeyaan, waayo ma fahano. Guud ahaan dadkeenna Soomaaliyeed dhegaysigu waa ku mushkila. Qofku markuu dhegaysta noqdo ayuu jawaabo noqon karaa. Waxaan halbeegoon hal qiyaasay dad waaweyna oo majuura oo caruurale oo faamiliye ah oo kaale araga oo shaqaysta oo dantooda yaqaana, haddana in fahamku ku yaryahay oo laftan Soomaali dhammaanteed. Marka wuxuu jecel yahay wax asaga ku duuban inuu golaha mariyo. Waa problem, waa dhibaato jirta. Waynu bedelanayna haddaba saa u nafistaan. Okay, arrintu waxay taagnayd Ceerigaabo xaalkeedu ma sahlana. Ceerigaabo maxay ku damayn doontaa? Iminka waxaynu gali doonaa maxaa la isku dilayaa dadka kan isuran ee Ceerigaabo wada degan, maxay isku dilayaan, waxa ay isku haystaan muxuu yahay, see ku suuragalaysaa? Se taa qaata haddaba soo dhowo insha Allah Helojanoy. See ku suuragalaysaa qolo kastaa waxay wadata inay marto?
Eerujana waa mashquule, anu ma galaa?
Haa, qaado insha Allah. Haa, inoo garaac shaashadda, qaado. Hadday noqoto Somaliland baalka ka shaqaynaysa iyo Khaatumaa ka shaqaynaysaa, sidee bay ku suura galaysaas? Waxa la isku hayo waynu dareensannahay, waa fahansannahay. Waxa weeye aniguna waxaan ahay maamul, adiguna anna Somaliland baan ahay oo Soomaaliyanteeda kalaan ka go'ayaa, taydaa soconaysa. Sidee la isku waafajin karaa oo qolo kastaaba ay iyada oo qanacsan u qaadan kartaa taas? Isu day markaa inaad caqligaaga yar.
Asalaamu calaykum, Ugaas.
Wacalaykum salaam. Iyadaa kaa soo horreysaa idismiyey. Markaa dhegeysigu waa muhiim, macnaha haddaad dhegeysato waxaad helaysaa fahankii, waxaad galaysaa dariiqii baa ku fudaanaya. Soco markaa idismiyey.
Ugaas, horta waad mahadsantahay. Si fiican ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Horta Ugaas, waxay Ceergaabo ku noqon kartaa dhowr calan sidee uga taagmi karaan baad tiri, soo maaha?
Dameyna imika waan hadlayay, halkii ku maqnayd? Ma qolo ciidan baad ku dhex jirtaa oo ku qoryaha kugu haysa?
Maya, ciidan kuma dhex jiray. Dadku positive ay wada ahaayeen wixii markii hore laga hadlayay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Macnaha imika waxa la isku hayo waa eegata, waa macruuf.
Maxaan ku dhahday?
Waxa weeye waa Khaatumo State of Somalia. Anigu maamul baan ahay, qaybta aan ka deganahayna maamulkayga raacinaya iyo maya Somaliland baa ka shaqaynaysa. Aragtidaasu waa mid macruufa oo laisla wada ogyahay oo sida daxii cadad u muuqata. Sidee loogu qancin karaa? Sidee si suuragal ku noqonaysaa in qolo kastaaba iyadoo habiyo oo ay taa ay aaminsan tahay qaadan kartaa? Sidee suuragal uga noqon kartaa meesha tan?
Waxay suuragal uga noqon kartaa dadku markii hore deganaayeenba cashuur dowladeed bay bixin jireen, dowlad baanay ku tirsanaayeen, raalli baanay ku haayeen dowladdii ku tirsanaayeen oo taasay cashuurteedana bixin jireen, maxaan ku dhahay, muwaadiniina ka ahaayeen. Iminka dagaaladan yimi marka laga yimaado, Ceergaabana waa dhulka Somaliland oo waxay ka tirsan tahay dee xuduudka Somaliland. Beeshii doontiibaha degnaato dee xuduudkii Somaliland ee Ingiriis bay ka tirsan tahay. Markaa Somaliland unbaa xaq ule beel markaan laga hadlaynay Somaliland ahaan loo hadlayo weeyaan. Dagaalka hadda dhacay laakiinse dee isagu waa gaar oo beelaa isku laayay, laakiinse Ceergaabo waxay Ceergaabo ku ahaan kartaa in markii hore dowladdii ka talinaysay ay ka taliso, dadku nabaday ku noolaayeenna ay ku noolaadaan.
Taasi waa taa.
Oo cuslaaday noo garaaca insha Allah, 20-ka inoo gaarsiiya aad iyo aad.
Taasi waa taas.
Waad fahantay.
Ceerigaabo Somaliland bay ka tirsantahay. Somaliland marka laga yimaadana reer Sheekh Isxaaq baa iskale, oo dee reer Sheekh Isxaaq qofkii ugu weynaayo Sheekh Isxaaq oo awogey baa ku aasan. Dadka kale waa lagaga soo horreeyo meesha say dee taariikhda ku hayno. Maxaan ku dhahdaa, dadkii deegaanka iska lahaa waxay u badan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Marka bilaahi caleyg, dee dadka ha laga xishoodo oo maxaan ku dhahdaa, nabadii lagu wada noolaa ha lagu wada noolaado. Nabad haddii la diidana, dee nin walba uu yaqaanaa marka nabad la diido waxa ay ku dambeynaysa iyo siduu xaalku noqonayo, iyo nin waliba wuxuu ku dambeynayo. Wataa guryihii ay ka qaxeen dadkii magaalada wada deganaayo markii hore, dee sida u wada deganaa, maxaan ku dhahdaa, nabadii. Markaas waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo koobayaa Ceerigaaba haddii la doonayo in nabadeeda laga shaqeeyo, in reerka Dhulbahanta la yidhaahdo laga dhex saaro reer, maxaan ku dhahday, Ceerigaabo. Kos iyagu deegaan ma aha, deegaanka xaafad yarba Ceerigaabo ka deganaayeen, Ceerigaabo xaafadii ka deganaayeenna qaskan iyo dhibaatadan
La geenayaa markaa qolyaha Dhulbahante halkee loo celiyaa markaa?
Waxaa loo celinayaa markii dagaalkii hore gobolka Sool socday, khalad baa lagu haystay oo dhulkay lahaayeen. Hadda laakiinse dhulkan ma laha Ceerigaabo, waxba kuma laha Dhulbahante. Waxa weeyaan inay Dhulbahanta dhulkoodii ku noqdaan, meeshana dadkii lahaabaa jooga, nin awowgii ku aasan yihiina meeshan meel uga socdaa ma jirto. Qofka ugu dambeeya ilaa uu nagaga dhimanayana anigu Ceergaabo, maxaan ku dhahdaa, cidna gorgortan kama gelinayno. Nabaddu way macaan tahay, nabad waan wada rabnaa, laakiinse haddaad nabadiidii ku diideen, anaguna nabad ma qaadanayno.
Aad iyo aad.
Markaa dee nabadda ha lagu soo wada noqdo. Haddii lagu soo wada noqon waayana, ninka 500 oo kilomitir sii carari doonaa adigu weeyaanoo, dee ninka meel dheer ka yimi bay geeridu dhibtaa. Markaa waa sidaas, intaasaan kaga baxaya.
Aad baa masantahay. Qof kasta 5 daqiiqaad siinaynaa. Aragtidaada xor baad u tahay, waxaad aaminsan tahay xor baad u tahay. Caydu reeban, afxuma nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Topiga waa bedelnay. Cerigaabo waxa ka taagan waa mabaadii. Anigu waxaan ahay Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland baa meesha ka shaqaynaysa. Hawka siday suuragal ku noqonaysa haddaba? See labadan qofba iyagoo habiya ay u qaadan karaan waxa weeye aragtiya ay kala aaminsan yihiin? Soo dhowo insha Allah.
War heedha, waa bal qof iga horreysii ina yar baa la ciyaaraya.
Qaado wey.
Meeshaan ka
Insha Allah tabaaraka. Jordan cilmi qaado insha Allah. Raxmay, bal aad u qaado insha Allah oo ku dambaysiinaya.